Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka dhacday xaflad aada u ballaaran. Xafladaasi ayaa waxaa hankiisa siyaasadeed uga hadlay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kamid a murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland doorashada fooda inagu soo haysa. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Gaalkacyo wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Xasan Xuseen Xasan.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo qada sharaf ku sameeyey musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda Puntland. Qada sharaftan uu sameeyey musharax ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, odayaal, siyaasiyiin, dhalinyaro, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu qada sharaftan kusoo bandhigayay qorshihii siyaasadeed.
Walaalayaal, bishii Oktoobar 2012-kii markaan imid anigoo sahan ah u kuurgalaya dalka iyo deegaanka, waxaad ii soo dhoweyseen si aad usoo aada u heer sarraysa. Soo dhoweyntii marka Sabtidii ina soo dhaaftay oo tii hore aada uga ballaaran oo dadweynaha Gaalkacyo aysan u kala harin ay muddo igu sugayeen, ciriddana u taagnaayeen daraadday, waxaa ka muuqata inaad leedihiin oo aada cod dheer ku tidhaahdeen si rasmi ah noola joog. Aniguna waxaan idin leeyahay waan idinka aqbalay. Intaas markaan kaga baxo, reer Puntland waxaad maqasheen hadallo la sheegay in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas laga soo xigtay. Marka hore waxaan aada uga xumahay in dad leh dana siyaasadeed ay si xun u fasireen, tarjumaad khaldana ka bixiyeen khudbadahayga qaarkood. Walaalayaal, waxaan intay hor joogta maantay intay ka maqan inta maqan u caddaynayaa inaan u quurin igana suurtoobin inaan hadal aan munaasib ahayn inaan u gudbiyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii sharafta badan lahaa ee qabtay xilka madaxtinimo ee reer Puntland. Walaalayaal, bishii August 2013 waxaan caddeeyey inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada Puntland. Arrintaasi waxay ku timid laba siyaabood, laba arrimood. Waxay ku timid watashi dheer dalka gudihiisa iyo dabaddiisa aan u maray, aan la tashaday bulshada Puntland, ay igu dhiirigeliyeen, iga codsadeen inaan isu sharxo xilka madaxweynenimada Puntland. Sidoo kale muddadii aan ahaa mas-uulka sare waxaan samaystay saaxiibbo, waxaan samaystay dowlado aan madaxdooda aan aada u aqaan. Waxaan ku fakeray marka oon isiri inta raadkaagu qoyan yahay uga faa'iidee macrifadaada iyo aqoontaada Puntland. Walaalayaal, qorshahayga siyaasadeed waxaa uga horeeya midnimada dadka reer Puntland. Waxaan ognahay in dadkii kala tegey, dadkii wada dhistay Puntland ay maanta qaarkood kala maqan yihiin, qalbi ahaan ay kala maqan yihiin, dhulka qaarkiisna uu maqan yahay. Waxaa lagama maarmaan ah niyaddaas kala fogaatay iyo qulubtaa kala tagtay in laisu soo celiyo, dhulkii Puntlandna dib loo soo celiyo. Sidoo kale waxaan u baahannahay Puntland ganacsi xor ah oo waafi ah. Waxaan u baahannahay siyaasad dhaqaale ee deggan. Puntland waxaa hadda haysta burbur dhaqaale, ama se waxaan odhan karayaan odhantaasi hoosu dhac dhaqaale oo xoog leh. Walaalayaal, 15 sano kadib Puntland kuma jiri karto siyaasad ciriiri ah, kala qaybisa reer Puntland, dhaqaale hoos u socda, kana haray dhaqaalaha dalka gudihiisa iyo dariskaba. Puntland waa in isbeddel noo horseeda horumar uu inoo dhashaa. Wixii hadda inoo shaqaynayana waa inaan sii horumarinaa. Haweenka Soomaaliyeed ayaa Soomaaliya ka badbaadiyey in badan dhibaatadii bulsho ayna soo martay 23-kii sano ee ugu dambeeyey. Markaan u imaado dhallinyarada, waxaan soo bandhigi doonaa qorsho ku aadan arrimaha dhallinyarada.
Oo hormarisa aqoonta, kana soo horjeeda colaadda, tahriibka, maandooriyaha, burcadnimada iyo xagjirnimada. Waxaan ku baaqayaa nabad iyo wada noolaansho. Sidoo kale waxaa soo noqnoqday dagaalada deegaanada kale ee Puntland ee u dhexeeya dadka reer Puntland. Waxaan u baahannahay marka aragti siyaasadeed ee amni ee ku wajahan nabadaynta iyo la dagaalanka colaadda.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aanu halkan ku soo dhoweynay xilligii hore, sanadkii hore Oktoobar, haddana aanu soo dhoweynay Sabtidii dhoweyd. Maalintaa iyo maanta gobolkan Mudug waxaa loo taagnaa taageeradiisa, wuxuuna codsaday in la taageero. Waanu ku taageeray haddii aanu nahay reer Puntland ama gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaanu kugu taageeray inaad noqoto madaxweynaha Puntland. Ku soo dhowow baan ku leenahay.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga iyo Somali Channel, Gaalkacyo.